Aad buu sheikhu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljaza, baraarujintaa uuna siiyey. Waxaynu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala su'aalaha la soo gudbiyey. Marka insha Allahu qofkii su'aala u dhiman yihiina, su'aal qabana, waynu haddii maaragtay waqtigu insha Allah inoo soo haro, kii af ka weydiinaya iyo kii markaa warqad soo gudbinayaba waa u furan tahay. Su-aasha koobaad ama weydiiyaha koobaad, sheekh wuxuu leeyahay: qofka xumaanta ama macsida aan joojinin isagoo sooman, manaa dunuubtii yarraaba ku jira, dunuubtiibu ku jiraa, ama xan ama aflagaado ama wixii la mid ah buu ku jiraa isagoo sooman, marka qofkaas soonkiisi ma ka jabaya?
Alxamdu lilaah rab alcaalamiin wsala allahu wslm cala muxamadi waaalihi wasaxbihi waslem. Qofka soomaya waxaa laga doonayaa sida cuntadii iyo cabbitaankii Ilaahay uu xalaaleeye uga soomayo inuu uga soomo waxyaabihii bisha Ramadaan intaanay soo gelin xaaraanta ahaa. Cuntadii iyo cabbitaankii hadday xaaraan kaa tahay oo aad iska ilaalinayso, waxaa iyaduna mudan wixii sanadkoo dhanba xaaraanta ahaa inaad iska ilaaliso, haddii ay tahay macaasidii xubnaha laga samaynayey, haddii ay tahay macaasidii iyo dunuubtii lagu hadlayey, xantii iyo beentii iyo caydii iyo wixii la mida, waxyaabahaasoo dhan soomka waxbay yeelayaan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuuri walcamala bihi waljahl falaysa lilahi xaajatu fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ruba saa'imin laysa xaduhu min siyaamih ila aljuucu wasahar. Wuxuu leeyay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: qofkaan iska dayn dembiga noocay u tahayba markuu sooman yahay, Ilaahay soomkiisa waxba ugama baahna, Ilaahay agtiisana soomkiisu wax qiima uu leeyahay ma jirto. Wuxuu kaloo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: badanaa mid soomaya oo af xidhan laakiin soomkiisa aan ka faa'iidayn gaajo iyo haraad iyo soo jeed mooyaane wax kale aan ka faa'iidayn. Taa macnaheedu waa maxay? Qofku hadduu soomkiisa ilaalin waayo, waxa weeye soomkiisu wuxuu noqonayaa soom bilaa ajar ayuu noqonaya, soom aan macno lahayn, soom aan abaal lahayn, soom Ilaahay aanu aqbalayn, soom Ilaahay aanu kaa gudayn, Ilaahay aanu soo dhowaynayn, Ilaahay aanu raalli ka ahayn. Waxaasoo dhan baa isugu imanaya. Waa laga yaabaa fuqahadu inay yidhaahdaan mar haddaad af xidhan tahay, waxna aadan cunin, waxna aadan cabbin, galmana aadan samayn, waxaana aad iska daysay, soomkaagu waa kaa gudaya, qalla laguma le. Waa laga yaabaa fuqahadu inay ku yidhaahdaan, laakiin qabuulku waa taa mid ka sii dambaysa weeye. Qabuulku waa Ilaahay intuu guddoomo, aqbalo, ajarkeeda ku siiyo, kuu labalaabo, naarta lagaaga ilaaliyo, jannada lagugu geliyo. Waxa weeye ka noocaasa kaynu u soconno wey, halka loo socda waa halkaas. Marka haddii soomkaaga aad ilaashan weydo oo sidii adoo aan soomanayn aad u dhaqanto, soomkaagu sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam gaajo iyo haraad unbaad ka faa'iidaysaa, wax kale ka faa'iidi maysid. Wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay: qofka suxuurta isagoo oo waagii u malaynaya in aanu beryin, xaqiiqaduna ay tahay waagii inuu ka beriyey, qofkaas soon ma u jiraa? Wuxuu u malaynayaa inaan wali waagii beryin, suxuurtiibu markaa iska wataa, waagina waa ka beryey.
Qofku markuu tooso waxaa laga doonayaa inuu iska hubiyo waaga, inuu iska hubiyo oo dadaal uu ku bixiyo. Hadduu gaabis sameeyo, waxa weeye maalinkaa inuu soo qalleeyaa laga doonaya. Hadduu macduur yahay oo wax gaabis aanu samayn oo qofku is yidhaahdo waagii weli ma baryin, meel bannaana baabuu joogaa, dabeedna waabuu ego isku taxallujiyey, laakiin waxay la noqotay waagii inaanu baryin, uu ku khaldamay.
Kaasoo kale waxaan leenahay soomkiisu waa saxiix, wax qallaahna laguma leh inuun hadduu dadaal sameeyo. Laakiin sida hadda dhacda, wuu soo toosayaa iyadoo magaaladuba isla addimayso, dabeedna isku hawli maaya inuu bal saacadda eego, labada adaan waa kii dhagu uu furaysanaya, wuxuu leeyahay eedaankani waa eedaankii hore, ku miis ama ka gaadhsii. Hadhowbaa cad salaaddii subax baa lagu qiimaya. Qaar waxaa ku dhacday intuu soo toosay ayuu ku bilaabay ka gaadhsiiyey. Wuxuu hi anigoo wado meel dhexe marinaya salaadiiba la qiimay, hadda eedaankii labaad ma aqiimaaduna imse ka dambaysa 20 daqiiq, waagiiba waa caddaaday. Dee waxaa ku fillayd inuu daaqadda iska faydo o eego, jawiga u eego, ama waxaa ku filan saacadda inuu eego. Kaasoo kale waa qof gaabis ku dhacay. Inuu waa inaad dadaal samaysaa. Maanta siyaabo badan baa lagu ogaanaya wakhtiga. Saacadda subax walba la addimayo, daqiiqada hadday isbedelayso waa la ogaanaya. Masaajidadana way noogu dhejisan tahay. Saacaddaada iyo googalkana waad ka ogaan kartaa, siyaabo badan baad ka ogaan kartaa. Haddii maalin aad ogaatayna, dee maalmaha kalena daqiiqada iyo 2 daqiiqa isbedelaya, qofku waa ogaan karaa, saacaddiisoo keliyu ka ogaan karaa. Marka muhiimaddu waxay tahay in soomka loo dadaalo. Qofku haddii uu gaabis sameeyo, cunto uu cuno, kadib ay u caddaato waagu inuu bariyey, maalinkaa ha soo qalleeyo, wixii dambena ha u dadaalo insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashani, doctor, waxay leedahay: qofkii junubka ahaa ama gabadhii dhiigga ka daahirtay waaga ka hor ma dib dhigan karaan dahaaro qaadashada si ay u suxuurtaan horta?
Gabadhii haddii ay habeenkii saacadihiisa dambe dhiiggii caadadu uu ka go'o oo ay doonayso maalinka inay soonto, ama waaba umul, dhiiggii umusha ayaa ka go'ay, ama waaba nin ama qof dumaroo jinaabaysan, waxa weeye intuba soomkoodu waa ansaxayaa haddii maydhashada adaanka labaad ay ka dibdhigaan oo iyagoo aan maydhan, maydhashaa saddexdaba waajib ku ah, iyagoo aan maydhan haddii waagu u bariyo oo xilligii soomku u soo galo, soomkoodu waa ansaxayaa. Waxaa laga doonayaa un salaadda subax inay u maydhaan unbaa laga doonayaa, sida axaadiistu tilmaamayso. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam kaana yusbixu junuban min gayri ixtilaamin min jimaacin fayasuum. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Ramadaanta waagu wuxuu u baryayey isagoo jinaabaysan oo aan galmo waxa weeye ka jinaabaysan, ixtilaam aan ahayn, nabigu waa soomaya calayhi salaatu wasalaam. Gabadhii dhiigga caadadu ka go'ay iyo tii dhiigga umushu ay ka go'dayna waa la mid. Waagu markuu baryay iska maydhanayaan, kadibna salaaddii bay tukanayaan, soomkooduna waa saxiix. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkani, doctor, wuxuu leeyahay: qofkii soomanaa ee haraad carabku la qalalay ma u bannaan tahay in uu luqluqdo, in carabka ku qooyo?
Hadduu haraado oo afku uu qallalo kadibna uu luqluqdo, waxa weeye mar haddii aanu liqin luqluqashada uu luqluqday, soomkiisa waxba yeeli mayso. Laakiin waxaa laga doonayaa inaanu dee u dhex raacine, markuu luqluqdo biyaha iska dhammeeyo, oo markuu dareemo in biyihii ka dhammaadeen, waswaasna looma baahna. Waayo qofku hadduu luqluqdo muddaa candhuuftiisu sii dabacsanta oo sii jilicsantaha, taasi wax dhiba male insha Allahu tacaala. Laakiin inta awooddiisa inuu dadaalo oo biyihii uu ku luqluqday uu iska dhammeeyo ayaa laga doonayaa, ka bacdina soomkiisu waa saxiix. Wallahu tacala aclam.
Baarak Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, doctor, qofkii raashinka karinayey ama sharaabka samaynayey ma u bannaan tahay in uu dhadhamiyo si uu u hubiyo wuxuu sameeyey ama kariyey?
Ninkii kuuga ahaa ama gabadhii guriga cuntada u samaynaysay ama dee ninkii iskaabulada ahaa ee isaguba cuntada samaysanayay, Inuu dhadhamiyaa waa karaahiye wey, waa laga fiican yahay, laakiin soomkiisa waxba yeeli mayso. Haddii uu u baahdana, haddii uu u baahdo oo cuntadii uu iska eegayo, iska dhadhaminayo, iska qiyaasayo, waxa weeye wax dhiba waxa weeye male, cinda alxaaja karaahiye maaha haddii loo baahdo. Laakiin haddii aanu u baahnayn oo uu ka maarmi karo oo wixiisu u qiyaasan yihiin, dhadhamintu waa u bannaan tahay, laakiin waa karaahiyo, waa laga fiican yahay. Marka soomkiisa labada xaalaba waxba yeeli mayso, wallahu tacaala aclam. Waxaa la mida xanjadii, waxa weeye marka dheecaanka iyo macaanku ka dhammaado ee bilaa dhadhanka ay noqoto, calaalinta qofku uu calaalinayo iyaduna waa la mid oo waa karaahiya weeye, laakiin mar haddaanu wax liqayn soomkiisa waxba yeeli mayso, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Qofka soomani ma isticmaali karaa dawooyinka lagu dhibciyo isha ama dhagaha? Ma adeegsan karaa isagoo sooman?
Dawooyinka indhaha lagu shubo waxay la mid yihiin indha kuushi bay la mid yihiin, soomka waxba yeeli mayso. Ishuna ma aha manfad ama waddo wax ka gudbayaan ma aha. Masalada labaad, waxaa la mida dawooyinka dhagaha lagu shubo oo iyada khilaafkeedu ka sii xoog badan yahay indhaha, labadaba khilaaf baa ku jira. Dawada dhegta lagu shubo iyaduna dhibcaha ah, qofka soomkiisa waxba yeeli mayso, soomkiisa waxba yeeli mayso. Waxaa afka lagu shubo ama sanka lagu shubo, kuwaasaa soomka waxyeelaya haddii ay gudbaan, wallahu tacala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Su-aashani, doctor, waxay leedahay: qofkii xiiqda qabay ee soomanaa ma adeegsan karaa dawadii neefta ama bukhaaqdan yar ee waxa weeyaan hawada laga qaato, ma adeegsan karaa isagoo sooman?
Bakhaakdan ama ogsajiintan uu qaato qofka xiiqda qaba waa qiiq uu qaadanayo, qiiqaasina jermi buu leeyahay, asalkiisuna biyo ayuu ka soo jeedaa, waxoogaa biyaahina waa ku jiraan. Marka qofku markuu isticmaalo waxaa u furmaysa hawadii. Culimmada badankoodu waxay leeyihiin soomka waa jabinaya. Marka qofku inuu iska ilaaliyo oo ka digtoonaado ayaa muhima, oo habeenkii uu isticmaalo. Hadduu maalinkii u baahdana, waxa weeye soomkiisaa ku buraya, maalinkaana waa soo qallaynaya hadduu ka maarmi waayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii qofku uu u baahdo bakhaakda la qaadanayaa, waxa gaadhaya caloosha gaadhayaa wax la sheega maaha bay yidhaahdeen, wax saameyn keenaya maaha. Biyaha yaray ku jiraana dhuuntaba dhaafi maayaan, dhuuntaba dhaafi maayaan. Waa nisbo ama waa percentage aad u yar bay yidhaahdeen. Wuxuu la mid yahay luqluqashadii hadda aynu sheegaynay. Qofku markuu luqluqdo, candhuuftiisa in biyaha ka mida baa la falgelaysa, haba yaraata intay doonto, intaasina waa la cafiyey bay yidhaahdeen. Tanina taasay la mid tahay bay yidhaahdeen. Wax yar oo wax la sheega aan ahayn ayaa waxa weeye raacaya bay yidhaahdeen, waxaasna wax saamayn lamaha bay yidhahdeen. Sidaa awgeed haddii uu u baahdo soomkiisu waa saxiix. Culimo badan oo mucaasiriina baana ku tegey. Marka waxaan leenahay qofka cibaadadiisa waxa uu ilaalin badan inuu waxa weeye ka digtoonaado, soona qalleeyo. Haddii uu yahay qof gaadhay marxalad culus oo laga yaabo maalin walba inuu u baahan yahay isagoo sooman, kaana waxaan leenahay insha Allahu tacaala wax dhiba ma leh, soomkiisuna waa ansaxayaa. Waayo maalin walba hadduu u baahdo oo la yidhaahdo soo qallee, waxaa laga yaabaa dee xanuunkiibuu la noolyaho, hadhowna inuu u baahdaa laga yaabaa.
Marka dadka noocaase sida badan u baahanaya qowlkaas fududaynta uu iska qaadanayaan insha Allahu tacaala. Laakiin qofka xaalado kooban laga yaabo inuu u baahdo, waxaan leenahay waxaa loo badan yahay soomka inuu jabinayo. Marka maalmaha kooban ee u baahda inuu iska soo qalleeyo ayaa u habboon insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr aljaza. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, gabadhii nuujinaysay ilmo ama xaamilada ahayd ee awoodi waayey soonka maxaa laga rabaa? Kole waa su-aal aad soo noqnoqoto, culimmadana aad loo weydiiyo insha Allahu. Bal xoogaa sheekh siira dultaan.
Gabadhu haddii ay uur leedahay ama ilmo naaska ay nuujinayso, wuxuu nabigu u fasaxay calayhi salaatu wasalaam inay afurto ayaa loo fasaxay. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay maalmaha ay afurtay inay soo qallayso. Waxay la mid tahay qofkii xanuunsanayey ee la filayey inuu ka caafimaadayo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safar faciddatu min ayaamin ukhar. Bisha Ramadaan qofkay u soo gashay isagoo xanuunsanaya, lana filaya xanuunka inuu ka caafimaadayo, marka uu caafimaado ayuu soo qallaynaya. Gabadhii uurka lahayd, uurka weligeedba miyay sidaysaa? Maye, ma sidayso, maalin unbay dhigaysa. Tii ilmaha naaska nuujinaysa weligeedba miyay nuujinaysaa? Waa maya. Sababahani mar bay go'ayaan. Marka ay go'aan ayaa laga doonayaa inay soo qallayso, inay soo qallayso ayaa laga doonaya. Haddii dhowr sano isku xigxigto, waana ta keentay inta badan dadku inay isweydiiyaan oo sanadkan Ramadaantan waa xaamilo, Ramadaantii dambena ilmihii 9 bilood ama 10 bilood ama 11 bilood wey, naaskii bay nuujinaysaa, 2 sanay doonaysaa inay nuujiso. Ramadaantii saddexaadna waxay gaadhay iyadoo xaamilo ah, dhowr sanay isku xigta. Waxaan leenahay markaad jaanis hesho soo qalle. Haddaad jaanis weydana oo sidaa taadu kuugu timaadana, lagaana soomi maayo, cuntona lagaa bixin maayo, qadaa iyo kafaara iyo waxna laguma laha. Laakiin markaad jaanis hesho ayaad siday kuugu fududaato aad u soo qallaynaysaa. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, sakaday ku saabsan tahay su-aashu, markii aan meheradii xisaabiyey ee ay sakadii igu waajibtay, ma ii bannaan tahay in aan dib u dhigo sakada aan bixinayo si aan ula sugo in kaash isoo galo? Kaash buu sugaya in lacag kaashoo dambe soo gasho si maaragta markaa kaashkan hadda haystana uu la jeclaysanayaa si ugu adeegto.
Maye, taasi cudurdaar ku noqon mayso. Mar haddii xilligii zakada la gaadhay, sanadkiina uu dhammaaday oo aad xisaabisay, waxa weeye dib dhigi maysid. Waxa weeye qofku waa inuu bixiyaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh, waayo xaq baa ku tacalluqay xoolihii, xaqii masaakiinta iyo dadkii lagu bixinayay ayaa la xidhiidhsamay. Marka muddo yaroo kooban oo uu wax farsamaynayo wax dhiba ma leh, laakiin inuu ganacsigiisa ka fuul yeelo, intan safar baan ku diraya, marka dambe ayaan dib wax ugu habayn doonaa, sax maaha. Marka ugu horeysa ee isugu hagaagto waa inuu bixiyo oo uu isdhaafiyo oo waajibka uu iska rido ayaa waajibku ah. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr wbaarak Allahu fiik. Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyahay, qiimaha aan sakada meheradda ku qiimaynayaa ma qiimihii alaabta aan kusoo iibsadayba mise waa qiimaha hadda suuqa ay ku joogto?
Culimmadu waxay leeyihiin meheradda marka la qiimeynayo sanadkii uu dhammaaday, shaygu qiimaha uu suuqa ka joogo ayaa lagu qiimeynaya. Lagu qiimayn maayo wixii aad ku soo iibsatay, lagu qiimayn maayo. Waxaa lagu qiimeynaya wuxuu suuqa ka joogo ayaa lagu qiimeynaya. Suuqa ka joogana waxaa looga jeedaa alaabtaasi iyadoo tafaariiqa suuqa waxay ku taallo ayaa looga jeedaa. Waa ogtihiinoo jumlada dee waa iib gaar oo ganacsatada u dhaxeeya, laakiin shayga qiimihiisu waa qiimaha babligee dadka ka wada dhexeeya wey.
Dadka ka wada dhexeeya. Oo maanta sandhalkaba haddaynu isweydiinno, magaalada muxuu ka joogaa? Dee waxaa lagu sheegayaa qiimihii lagaga helaya meheradaha lagu sheegaya. Marka qiimaha suuqu waa kaas, maaha qiimihii raasumaalka ama qiimihii aad Jayna kaga soo iibsatay. Kaasi qiimihii uu magaalada ku yaallay maaha. Qiimuhu magaalada ku yaallay waa la garanaya. Laakiin waxaad xaq u leedahay shayga hadduu qiimayaal kala duwan uu leeyahay, oo tusaale ahaan mar waxaad siinaysaa 15, dadka qaar 14 baad ka siin, qaar 13 baad ka siinaysaa, qiimayaal kala duwan, ka ugu hooseeya inaad ku qiimayso iyada xaq baad u leedahay. Qiimaha ugu hooseeya ama ugu jaban waa lagu qiimayn karaa, laakiin qiimihii uu kugu joogay ama raasumaalku ahaa waxa weeye oo keliya lagu qiimayn maayo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr, axsan Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sakada wakhtigeeda ma ka soo qadami karaa, ma ka hormarin karaa sakada wakhtigeeda?
Haa, way bannaan tahay zakada in la qadimo sanad iyo 2 sanaba. Qofku waa sii qadimi karaa zakada sanadka soo socota inuu hadda sii bixiyo, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan habboonayn sida dadku ay isticmaalaan oo dadku wixii la weydiiyaba iyo wixii hawle ku yimaadaba iyo wixii khayriya loola yimaadaba buug zaka inuu iska sii furay oo aanu ogolayn waxaan zaka ahayn xoolihiisa in laga bixiyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina fi lmaali la xaqan siwa zaka. Xoolaha xaq baa lagu leeyahay aan zaka ahayn. Maaha ganacsatadu ama qofkii Ilaahay wax siiyey wuxuu bixinaya inuu baabu zako keliya ka dhigo, inuu baabulkhayrka kalena uu ka qayb qaato ayaa waxa weeye muhima. Taana waa baraarujinaynaa. Zakada sanad iyo 2 sano in lasii qadimaana waa bannaan tahay. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Masaa'ilkan wuxuu leeyahay, qofkii soonku ka jabay ma waajib bay ku tahay in uu afxidhnaado inta gabalku ka dhacayo oo dadku la soomanaado?
Hadduu yahay dadkii soomku ku waajibay ee laga doonaya inay soomaan, waayo dee kii xanuunsanaya xanuun soomka looga dhaafay dee waa waxbuu cunaya. Qofkii waayeelka ahaabaa la mida, dadkii macduuriinta iyada xaalkoodu waa u bannaan tahay. Laakiin kii ahlu soomka ahaa ee la yidhi maanta soomkaagii waa buray, inaad soo qallaysaa lagaa doonaya, waxa waajib ku ah inuu afxidhnaado. Iska sii cuni maayo, iska sii cuni maayo, wuu soomanaanayaa, wuuna afxidhnaanayaa, kadibna waa soo qallaynayaa. Wallahu tacaala aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, qofkii soon sunno ah soomay in uu jebiyo xukunkeedu waa maxay?
Soomka sunnaha ah ee qofka aan ku waajibin waxa weeye inuu jabiyo waa loo ogolyahay, way iska bannaan tahay. Waxaa u daliila xadiidkii saxiixu Muslimka ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii intuu u soo galay isagoo sooman ayay yidhaahdeen cuntaanu haynaa saaka. Dabeedna wuxuu ihi nabigu itusa waxa waagu ii baryaanoo sooman. Markii la tusay ayuu nabigu cunay, soomkiisana waa jebiyey. Soom sunnaana waa ahaa, waana soomanaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan xadiidkii Ummi Hani radia allahu tacaala canha oo nabigu uhi calayhi asalaatu wasalaam: alsaa'imu almutatawicu amiiru nafsi, fain shaaa saam wain shaaa aftar. Qofka sooman soom sunno ah isagaa naftiisa maamulaya, soomkiisana waa sii wadanaya haddii uu doono, haddii uu doonana soomkii waa jabinaya buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka way fiican tahay qofku inuu soomkiisa ilaashado. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuul walaa tubtiluu acmaalakum. Khayrkii iyo wanaaggii uu waday inuu buriyo, jabiyo, waxa weeye inuu ka digtoonaadaa way iska fiican tahay.
Laakiin haddii uu u baahdo oo waxa weeye ama ay u muuqato lisababin min alasbaab inuu maanta soomkeeda iska jabiyo, xaq buu leeyahay, wax dembiyina ma saarna. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, qofkii xanuunsanayey bisha Ramadaan markay soo gashay dhexdeedana geeriyooda, ma laga qallaynayaa soonkii? Se intee laga qallaynaya?
Qofkii xanuun uu ku yimi bisha Ramadaan ama bisha Ramadaan ay u soo gashay isagoo xanuunsanaya oo aan soomka awooday, xanuunkaasi hadduu yahay mid la filayo mustaqbalka inuu ka caafimaado, qofka qalaa laga doonayay. Haddii uu yahay xanuunkaasina kii cuntada laga bixinayey ee aan la filanayn in laga caafimaado, xanuunadii lala noolaanayey, qofka noocaasa cuntaa laga bixinayay. Marka hadduu yahay kii cuntada laga bixinaya, waa laga bixinaya, hadduu dhintay haddii uu nool yahayba. Maalmihii waxa weeye uu soo gaadhay baa cuntada laga bixinaya. Laakiin kii laga doonaya inuu qalleeyo, markuu caafimaado qalle laga sugayey, isagoo aan caafimaadinna sidaa ku dhintay, kaa lagana soomi maayo, cuntona laga bixin maayo oo cidina ka gudi mayso. Soomkeedu sidaasuu kaga dhacay, wax raashinana laga bixin maayo hadduu dhinto, waxa weeye lagana soomi maayo. Waxaa laga soomaya oo raashin laga bixinaya kii soom lagu yeeshay, jaanis uu ku qalleeyana helay ee aan qallayn, kaasaa lagu leeyahay oo laga soomaya ama laga qallaynaya. Laakiin kii xanuunkii isagoo aan ka kicin u dhintay, isaga waxba laguma le. Wallahu tacaala aclam.
Baaraka Allahu fiik. Su-aashani, sheekh, waxay leedahay, tiradee laga rabaa qofku inuu tukado salaada taraawiixda?
Salaatu taraawiix waa salaatu leyl weeye. Nabiguna wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma: salaatu leyli mathna mathna. Salaatu leylku waa laba laba laba. Marka la tukadaba labaa la tukanaya. Markuu qofku ka baqo waagu inuu baryo, faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxidatin tuutiru lahu maa qad salla. Markuu doonayo salaaddii inuu joojiyo ayuu laba labadii xabad witriya ku gabagabaynaya, xabad witriya uu ku gabagabaynaya. Xadiidkan waxaynu ka qaadanaynaa taraawiixda ama tahajudka ama salaatuleyl dhexdooda haddii la tukanayo, salaada cisho dabadeed sunnaha la tukanayaa ilaa aadaanka salaada subax ee labaad laga gaadhayo, waa taa nabigu ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii fiid la tukanaya Ramadaanna waa taraawiix, haddii habeenka qeybtiisa dambe la tukanayo loo soo kacayana waa tahajud, dhammaantoodna waa qiyaamuleyl wey. Xad ma leh, in allaale inta aad doonto ayaa tukanaysa. Laakiin maxaa fadli badan? Waxaa fadli badan sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu caadaystay ee joogteeyey in loo tukado. Maxay ahayd? Nabigu calayhi salaatu wasalaam 11 buu joogteeyey. Maa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaziidu fii ramadaana walaa gayrih cala 11 rakca. Ramadaan iyo bilaha kaleba nabigu calayhi salaatu wasalaam 11 kama badinayn. Axaadiista qaar waxaa ku ansaxay inuu xilliyada qaar 13 gaadhsiiyey. Taasaa fadli badan, iyada ayaa fadli badan inuu qofku 11 ama 13 uu tukado. Walow aynu tilmaamayno nabiga calayhi salaatu wasalaam salaatuleylkiisu in qiyaamkeedu uu dheeraa, qiyaamku haddii uu dheeraadana rukuucda iyo sujuudduna waa dheeraanaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aan badan buu ku tukanayey, qur'aan badan ayuu ku tukanayey. Marka haddii waxaaguba quluwalla aanu dhaafsiisnayn Saddexda qul walle, qul wallaahu axad iyo labada qulaacuudu iyo suuradaha gaaggaaban wax ka badanba haddaadan ahayn, qofka noocaasoo kalea waxa fiican inuu badiyo rakacaadka, uu badiyo 20, 21, si ajarkiisu uu bato. Laakiin qofka awoodaya qur'aan badan inuu ku tukado, waxaa u wanaagsan sidaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qiraa'ada dheereeyo oo waxa weeye qur'aan akhriska iyo qiyaamka uu badiyo ayaa waxa weeye u habboon, oo 11 inuu ka dhigo ayaa insha allahu tacaala fadli badan, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya. Laakiin alamru waasic, masaladu waa waasic weeye. Waxaa la iska ilaalinayaa un laba witri hal habeen in la tukado ayuunbuu qofku iska ilaalinayaa, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: laa witraani fii leyla, habeen laba witir lama wada tukado. Taraawiixdii baad la dhammaysat, saddex baad la tukatay, habeenka qaybtiisa dambaad kacday, haddana witir baan tukanaya, sax maa. Haddaad xagga hore witri ka samayso, xagga dambaad ka daynaysa. Haddaad xagga dambe ka doonaysana, xagga hore ayaad ka daynaysaa. Laba witir baa la yska ilaalinaya, laakiin salaatuleylka intii la doono ayaa la tukanaya. Wallahu aclam.
Jazaak allahu khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, marka tiradaas taraawiixdu gabagaba ku dhowdahay, dad badan baa salaada ka baxa. Dadka qaarna gaar bay u dhammaystirtaan ama hadhow ha dib dhigtaan ama haddaba ha tukadaan, qaarna saasay kaga dhaqaaqaan iyagoon witrigii tukanin. Marka wuxuu kusoo gabagabeeyey su'aal: keebaa u fadli badan, in imaamka salaada lala dhammaystirto iyo inuu qofku gaar u dhammaystirto?
Horta dhowr masaleynu tilmaamaynaa, dadku isku axwaal maaha. Intaan ka qiyaasayo waan wada sheegayaa iyo mid walba xukunkiisa. Dadka qaar waa dadaan dee salaatuleyl ba aqoon, bishaa Ramadaan unbuu taraawiixda tukadaa, habeenka qaybtiisa dambena ma soo kacayo. Hadduu soo kacana uu suxuranaya, kadibna ama salaadda subax buu sii aadaya ama uu seexanaya. Afar ama lix ama sideed buu tukanaya, kadibna kabuu qaadanaya. Khaasatan dadka qaar waxay ka yaacaan ducada haddii la dheereeyo ayay ka qaxaan. Maantaba sujuud buu isu diyaarinayaa, dabeedna naftuba waxay ka baxaysaa isagoo sujuudda sugaya. Waxaa laga yaaba sidaaba inuu ku daayo, sidaaba inuu ku daayo, witrina lama imanayo. Kaa waxaynu leenahay khayr weyn baa dhaafay, oo alwitru xaqun faman lam yuutir falaysa mina buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Alwitru xaqun, in la witriyaa xaq wey. Qofka aan witir la imanna nagama mid aha. Meel adag baa la gaadhsiiyey. Xatmun ka hay'ati lmaktuuba, waa waajib sida salaada faralkaoo kale ayay shabbahaysaa. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waaba waajib, shanta salaadood ma gaadhsiisna, laakiin waa waajib wey in la witriyeysto. Almuhim waa sunnatun mu'akada wey. Sunnayaashii hore aad tukanaysa waxaa ka khayr badan intaa witrigaabaa ka khayr badan. Marka waxaan leenahay dadkaas intay maantaba soo tukadaan inay iskaga tagaan ma aha. Imaamu Axmed baa la weydiiyey qofka witriga ka taga, wuxuu ihi rajulu suu, qof wanaagsan maaha. Marka taas horta waa mas'alo, waa inaan witriga laga tegin. Salaadana waxaa lagu soo gebagabeeyaa witri baa lagu soo gebagabeeyaa. Ina allaha witrun yuxibu lwitra faawtiruu yaa ahla alqur'aan. Ilaahay waa keli, waa waaxid, wuxuu jecel yahay tirada kala dheer buu jecel yahay. Ee witriyaysta ahlulqur'aanka, witriga ku dadaala. Horta dadkaa waxaan leenahay witriga yaanay ka tegin. Xaaladda labaad, taraawiixdii buu tukaday, imaamkii buu la tukanaya, laakiin wuxuu doonayaa habeenka qaybtiisa dambe inuu witriyaysto oo salaatuleyl inta uu tukado xagga dambena witri uu waxa weeye ka dhigo. Oo sunnuhu waxa uu yahay salaatuleylkaaga witri lagu soo gebagabeeyo.
Faida khashiya axadukum asubxa awtara biwaaxida, witri in lagu soo gebagabeeyo. Marka qofkii wuxuu leeyahay 8 ama 6 baan tukanaya, witrigaygana dib baan u dhiganaya oo habeenka qaybtiisa dambe ayaan guriga ku tukanaya. Waxaan leenahay qofkaasi waxa weeye khayr iyo wanaag ayuu waxa weeye shaqaystay. Xaalka saddexaad kaa waynu tilmaami doonnaa, jaanis labaad buu haystaa. Xaalka saddexaad waa qofkii doonayey inuu taraawiixdiina la tukado, habeenka qaybtiisa dambena inuu waxa weeye salaad u kaco ama witri u kaco. Waxaa qofka noocaas afdal iyo akmal xaalkiisa u wanaagsan inuu imaamka la dhammaysto, imaamka inuu la dhammaysto. Oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka imaamka la istaaga salaatuleylka taraawiixda ilaa uu ka gadoomayo imaamkaasi oo salaada uu dhammaynayo, hadduu hal imaam yahayna warku waa cadyahay, haddii laba imaam ama saddex imaam isbedelayaanna oo mid baa afar ina tujiyey, mid labaad baa soo galo afar ina tujiyey, mid saddexaad baa witridii iyo ducadii qaatay sida dhacda, ama hal imaam baa isku xidhiidhiyey ama labaa isu bedelay, dhammaantood mar haddii salaaddii taraawiixda ayna tujinayaan hal imaam bay ka dhigan yihiin. Marka qofku inuu la dhammaysto si loogu qoro salaatuleyl dhammaystiran, inuu la dhammaysto weeye. Markuu la dhammaysto ilaa witridii uu la tukado, habeenka qaybtiisa dambena uu soo kacayo, muxuu yeelayaa? Laba labuu tukanaya. Waana sida nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Afar buu tukanayaa ama lix buu tukanayaa, witrida ayuu joojinayaa, waayo imaamkiisii ayuu salaadii taraawiixda la witriyeystay, witrta soo celin maayo. Ajarkii tahajudkana waa helaya, ajarkii imaamka inuu la dhammaystana waa helaya, witrigiina waa sameeyey, intaba waa helaya. Marka sidaasna qofku waa samayn karaa. Haddii uu imaamka ka tago oo xagga dambe uu ka dhigtana iyaduna dhib male, laakiin imaamka inuu la dhammaysto habeenka qaybtiisa dambena laba laba u tukado ayaa sii qiimo badan, si ajarka noocyadiisa kala duwan dhammaan qofku uu helo. Wallahu tacala aclam.
Jazaak Allahu khayr waxsan Allahu ilayk. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay qofku inuu isku niyeysto labada ragcadood ee raatibka cisho ahaa, raatibka cishaha ah, iyo labada ragcadood ee taraawiixda u horeeya ma u bannaan tahay?
Wax dhiba ma leh. Taa mid ka sii culus baynu sheegaynaa. Hadduu yimaado qofku iyadoo lagu jiro taraawiixdii, salaaddii cishana laga baxay, jamacii cishaha tukaday baa hadda taraawiixdii u taagan, wuxuu ku xidhanayaa jamaca ayuu ku xidhanayaa isagoo niyoonaya salaaddii cishe, isagoo niyoonaya salaaddii cishe ayuu ku xidhanayaa. Markuu laba la tukado iyagoo ay salaamu naqsadaan buu labadii kale u kacaya, sidaasuu cishihiisa ku tukanaya. Marka uu dhammaysto ee iyagu weli salaaddii ay tukanayaan, wuxuu niyeysan karaa raatibadii cishaha ka dambaysay ayuu u niyoonaya iyo taraawiixdii labadaba ayuu u niyoonaya. Marka ajarkii raatibadana waa helayaa, kii salaatuleylkana iyadana waa helaya in sha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay qunuudda Ramadaan oo dhan miyaa la qunuudayaa mise qayb ka mid ah ayaa qunuuddu ku gaar tahay?
Maya, wax dhiba ma leh in bishaba la qunuudo oo waxa weeye taraawiixda marka la tukado Witriga la gaadho, qofku inuu la yimaado witrida dhexdeeda qunuudkii laynoo jideeyey, sida xadiidkii Alxasan ibnu Cali ee sunanta ku yimi uu tilmaamayey. Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib radia allahu canhuma wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: "Callamanii kalimaatin aquuluhuna fi lwitr." Wuxuu nabigu baray kelmado aan ku ducaysto witriga markaan tukanayo: "Allaahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt", ilaa akhirkeeda laga gaadhayo. Marka dhib male haddii la qunuudo, haddii la iska daayana dhib male. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, qofka muslimka ah ee bisha Ramadaan dhintaa fadli gaara miyuu leeyahay?
Fadli u gaara oo si gaara uga yimi hadda garan maayo, laakiin waa qof dhintay wakhti barakaysan dhintay wey. Waxaa laynoo sheegay qofku hadduu habeenka jimco dhinto ama maalinka jimca uu dhinto inuu waxa weeye fadli gaara uu leeyahay, oo fitnada cadaabulqabriga ayaa laga ilaalinaya. Waxaa la mida goobaha fadliga badan inuu ku dhinto, Madiine hadduu ku dhinto, Maka hadduu ku dhinto. Marka xilliyada khayrka leh ama meelaha khayrka leh qofku hadduu ku dhinto, khaatimo wanaagsan baa loo rajaynaya. Wa min calaamaat Xusni alkhaatama waxa weeye khaatimadiisu inay wanaagsan tahay ayay calaamad u tahay. Hadduu khayr ku jiray iyo wanaag ayay calaamad u tahay. Waxaa loo filanayaa khaatimo wanaagsan ayaa loo rajaynaya, laakiin ajar gaara oo bisha Ramadaan ku yimi hadda u garan mayno. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii adigoo sooman dhiig kaa yimaado, soonkii ma kaa jabaya?
Dhiigga qofka ka soo baxa markuu sooman yahay, ama afkiisa ha ka soo baxo ama jirkiisa kale ha ka soo baxo, soomkiisa waxba yeeli mayso, soomkiisa waxba yeeli mayso. Dhiig soo baxayna waxyaabaha soomka jabiye kama mid aha. Xijaamada ama toobinka iyo dhiigga qofku uu shubayo iyo masaa-isha la midka ah, way jiraan culimo tiri soomkay jabinayaan, laakiin sida xoogga badan ee Shaaficiyadu ay qabaan, ama dhiig toobin ha noqoto, ama dhiig dhaawac ha noqdo, ama dhiig uu shubaya ha noqoto, ama dhiiggii shaybaadhka looga qaadaya ha noqoto, iyo waxyaabaha la midka ah, dhiig kaa soo baxay soomkaaga waxba yeeli maayo. Wallahu tacaala aclam.
Jazaaka Allahu khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, haddii adoo salaada ku jira kaadi yari kaa timaado, salaadii miyaan ka baxayaa oo dib usoo weysaysanaya?
Taas dee isweydiin male, laakiin wax kale ku jiraan malaynaya. Qofkii oo tukanaya haddii kaadi ay ka timaado, waxa weeye dee salaadiisu waa buraysaa, waa soo istinjoonayaa, kaadidu iska soo maydhayaa, wuu soo weysaysanaya, kadibna uu tukanaya, salaaddii ayuu dib u soo bilaabaya. Warkaas waa iska cadiya. Laakiin hadduu qofku uu qabo salisulbowl, qof gaboobay, xanuunsanaya, kaadida aan ceshanay, aan xejisanayn, qofkaasoo kale waa macduur weeye. Markay wakhtiga salaadu soo gasho ayuu isnadiifinayaa, waxa weeye weysaysanayaa, istinjoonayaa, kadibna salaaduu gelaya. Salaadda dhexdeeda haddii ay kaadi ka timaado, u dhammaystiraya, salaadiisuna saasay saxiix ku tahay, saasay saxiix ku tahay. Qofka aan ceshan karin ee xanuunsanaya ee salisulbowlka qaba, maaha salisulbowl dee inay bahashu iska socoto maa, kaadidu waxaliba dhammaad bay leeyihin, laakiin marka in yar ku soo dhacdaba way ka qubanaysaa, ma xejisan karo. Kaadi hadday qabataba ma xejisan karo. Qofkaasoo kale waa macduur, salaadiisuna waa saxiix weeye, mana soo qallaynayo. Wallahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr. Qofkan wuxuu leeyahay saa'ilkani, qofka weyn ee garashadiisu aanay dhammayn ama asaasaqay, fidyo ma laga bixinaya?
Qofku hadduu gaboobo, soomkana uu awoodi waayo gabow awgeed, waxa weeye fidya laga bixinayaa, waana iska afuraya.
Haddii caqligiisa iyo garaadkiisa uu joogo waa furayaa, fidya laga bixinaya. Laakiin haddii garaadkiisu aanu joogin, uu isku dhex yaacay ama xuskiisa iyo garashadiisu hoos bay u dhacday, kharaf baa ku dhacay, ardalulcumur buu marayaa, waxa weeye xasuustii baa ka tagtay, maskaxdiisu caadi ma aha, gabow awgeed, qofka noocaasa lagana soomi maayo, fidyana laga bixin maayo. Soomka waajibkiisuna waa ka dhacay, wuxuuna la mid yahay sidii kii waallaa ayuu la mid yahay, marfuucu lqalam.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, dumarku niqaabka ma ku tukan karaan?
Haa, wax dhiba ma leh gabadha iyadoo niqaaban inay waxa weeye maradaas niqaabka ka saaran wejiga oo la doonayo foodda iyo sankaba inay dhulka dhigto, hadday maradu ka xigto, marada ay ku labisan tahay ee ku xijaaban tahay, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa fiican oo habboon haddii waxa weeye dad ajaaniba aanay dhex joogin oo aan ama maxramkeeda ay la joogto ama waxa weeye gurigeeda ay joogto, inay wejiga faydo oo foodda iyo sankaba dhulka ay dhigto ayaa laga doonayaa, waayo marada qofka ku xidhiidha culimada qaar baa diidaya, marka inay iska ilaalisaa u habboon insha Allahu tacaala. Laakiin haddii ay dad iska asturayso, meel ajaaniba ay joogto, iyaduna ay niqaabka ay xidhato, way ku tukanaysaa niqaabka, wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Kolay su-aalihii soonku waa gabgaboobeen, waxaan isuga badan yihiin su-aalahaas kale su-aaluhu aynu sheekha weydiinaynaa. Saa'ilkana sheekh wuxuu leeyahay, haddii xaaskaygu waalidkay caydo ama waalidkay caayayso, maxaan ka yeelaa?
Dee waad edbinaysaa, waad waaninaysaa, waad u naseexaynaysaa, xal kale ma leh. Waxa weeye siday dee waalidkaaba u caayayso bay dadka kalena waalidiintooda u caayaysaa. Waa afxumo, waa caydaa dee Ilaahay dadkeenna ku salliday. Marka in waxa weeye kawaaniyo oo waxa weeye siduu u edbin karo u edbiyo, wixii macquula ee uu ku ciqaabi karo uu ku ciqaabo, ama muddo u gooyo, ama wixii la mida ee uu kaga goyn karo inuu insha Allahu tacaala isku dayo suuragala ayuunbaa muuqanaysa insha Allahu tacaala, uuna dee u sabro oo u dulqaato insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr wa axsan Allahu ilayk. Su-aalahan wadnaayo dhan waa su-aalihii dambe weeyaan. Kolley inta qaarkood waxaan ku qiimeynaya iyagoo runtii su-aalahaas ka basiida, haddana cidda soo gudbisay markuu qof weyne kuu keeno kalay. Marka wuxuu leeyahay, waa nin, wuxuu leeyahay ninkani, mobilka ballaaran qur-aanka ma ka akhrisan karaa?
Iska basiid maaha, waa hawl culus weeye. Waxa weeye musxafka mobilka ku jira, dabcan qofku bilaa weysada ah, soo saa maa weysadu saas maxay mobilka weysada kama hadal, sax wey, maya wax ishkaala male, waa musxafun. Qofku inuu waxa weeye musxafkan inuu yaalla uu ka akhriyo qur-aanka iyo inuu ka mobilka ku jira isticmaalo, wax dhiba male. Marka dee taasi su-aal maahe, suuliga ma la gelayaaba qaar yidhaahdaan musxafka mobilka ku jira anoo bilaa weysaa ma taaban kara? Masaa'il badan baa ku jira. Marka ka faa'iid ahaan baynu u raacinaynaa musxafka mobilka ku jira, musxafkiioo furan oo shaashadda saaran suuliga la geli maysid, waa karaahiya suuliga in lala galaa. Marka inaad shaashadda ka qaado, brogaraamka aad xidho, jeebka aad iska gashato, wax dhiba male. Qof musxaf suuli la gala ma tihid. Musxafka iyo adkaarta iyo meelaha noocaasa waa laga ilaaliyaa, taa dadku waa ogyihi, oo musxafka caadigaaba lalama galo. Laakiin mobaylkiisii hadduu bannaanka dhigo dee waa laga xadaya, laakiin musxafka muuqanaya unbuu shaashadda ka saarayaa, shaashaduu madoobeynaya ama barnaamijkuu daminayaa.
Mobeelkiisana uu iska qaadanaya, ama gacanta ha ku hayo ama jeebka ha geliyo, waa lala geli karaa. Dad badan baa isweydiiya, qaar baa dee laba musxaf iyo saddex musxaf oo kale nooc nooca ku sita, mobeelka ku sita, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Ama qur-aanka iyo duuba, taasi dhib male. Qadiyadda weysada, bilaa weyse musxafka laguma taabto. Qur-aanka waad ku akhriyi kartaa bilaa weyso haddaad xifdisan tahay, laakiin waxaa lagaa doonayaa musxafka bilaa weyse inaan lagu taaban. Waxaa la isweydiiyey musxafka mobilka, culimmada mucaasiriintu way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen musxafka la sheegaya waa kaa rasmiga mar walba jooga, kaasaa la taabanay, laakiin kan waxa weeye sistamka ah oo maanta dee haddii aan mobilkii jajabin musxaf baan ka dhexelaya, waa wax hawaa'iya bay yidhaahdeen, wax xaqiiqatan u jira maaha, markaa musxaf rasmiya maaha, sidaa awgeed waa la taaban karaa bay yidhahdeen. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen kullu shayin bixasabihi, shay walba qaabkiisaa loo eegaa. Maanta barnaamijkaas markaad la soo degaysa waxaa lagu odhanaya almusxaf ashariif weeye, safxaduhu waa ka aynu haynan laftiisii wey. Marka waxay yidhaahdeen marka uu barnaamijku dansan yahay mobeelka iyo shaashadda bilaa weyse waa lagu taabanaya, oo lagu odhan maayo musxaf baa gudaha ugu jira. Laakiin markaad la soo baxdo ee shaashaddii aad kala furto ee safxaddii qul huwa allaahu axad halkaa ay taallo oo ah tii musxafkoo sideedii, iyada taaban maysid, waad iska ilaalinaysa, weyse qab ayaad ku taabanaysa. Marka ama dee waxbaad u isticmaalaysaa, ama musxafyo waxaa jira iyagu iska soconaya intaad borogaramayso, iyagu soconaya oo aan u baahnayn inaad taataabato, kuwaasaad ka akhrisanaysaa bay yidhaahdeen. Marka berigii hore waxaan odhan jiray ka moobeelka loo joojin maayo, laakiin intii dambe qowlkaa dambaan ku qancay oo ah in haddii shaashaddu furan tahay waa iska musxaf, markaad rogayso waa isla musxafkii ayaad la nooshaa. In la yska ilaaliyo shaashadda, la yska ilaaliyo haddii wax lagu taabanayo lagu rogayo, iyadu wax dhiba male insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr wabaaraka fiik. Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkani, gabadhu inay sharaabaad ku tukataa ma waajibba ay ku tahay?
Waa masale khilaafiya, gabadhu inay gomadaha asturayso. Sida raajixana waxay tahay in intaas hoose ee gomadda ah, canqowga iyo wixii ka hooseeya ee sida caadigaa muuqanaya iyo calaacalaha iyo wixii la mida iyo wejiga iyo inta caadatan muuqanaya, intaasi inaanay salaadeeda waxba yeelayn, oo iyadoo waxa weeye bilaa sharabaada oo cagta inteeda hoose ay muuqanayso inay sidaa ku tukataa salaadeedu way ansaxaysaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa fiican oo habboon inay marada hoos u sii daysato ama sharabaada ay xidhato, iyadoo ka baxaysa khilaafka culimada ku waajibinaya cagaha inay asturto, iyadoo laga baxayo insha Allahu tacaala. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allahu khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkani wuxuu leeyahay, inanta yar ee xaaskaygu dhashay ee gurigayga ku barbaartay ama gurigayga joogta, aabba ma odhan karaa hadday aabba ay tidhaahda iyadu?
Wax dhiban male haddii aan mid dhaba aanay ahayn, iska min baab alixtiraam ay tahay. Laakiin hadday tahay mid dhabo dee waalid la ysugu noqonayo, qofku cidaan aabbihii ahayn inuu aabbo ugu yeedho, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday, ama u nisbo sheegto ama uu sheegto waa la diiday. Laakiin hadday iska tahay kelmad ixtiraama oo inagu caado waxaynu u leenahay sodogana inaynu aabba nidhaahno, sodohdana inaynu hooyo nidhaahno, soo saama waa waxaynu iska caadaysanay, ixtiraam baa looga jeeda. Taasoo kale haddii ay tahay wax dhiba male. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in lagu xidho mobilka soo dhicistiisa qur-aan?
Wax ihaanaya haddaanay ku sugnayn, Wax dhiba male insha Allahu tacaala, oo qofku uu doonayo inuu isku baraarujiyo qur-aanka uu isku baraarujiyo, laakiin waxaa aad iyo aad u habboon in wixii kale adkaar ama hadal kale xikmad leh qofku inuu ku xidho, oo qur-aanka Alle subxaanahu wa tacaala xaalado kala duwan, isagoo suuliga ku jira ayuu mobaylkii soo dhacaya, xaalado kale aan wanaagsanayn, goobo aan wanaagsanayn, xilliyo aan munaasib ahayn baa laga yaabaa inuu soo dhaco, xilliyo aanu qabanayn oo aanu dan ka lahayn oo iska soo dhacayo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan leenahay qur-aanka munaasibu ma aha. Marka waxa fiican in waxyaabo kale laga dhigto, laakiin insha Allahu tacaala mar hadduu qur-aanka weynaysiintiisa iyo xasuusintiisa uu qofku uga jeedo, waxba ku dambaabi maayo insha Allahu tacaala, laakiin in wax kale ku xidho ayaa habboon. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, suuliga anoo ku jira haddii aan maqlo salliga nebiga ma ku sallinaya aniguna?
Cod la maqlayo ugu sallin maysid, laakiin si hoose qofku fii nafsihi waa ugu sallinaya, laabtiisa iyo naftiisa, ama cod yaroo naftiisu ay maqlayso aan la maqlayn oo sira ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu sallinaya, laakiin si muuqanayso babliga waxa weeye ula iman maayo, waayo waa meelaha aanay habboonayn in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso, salliguna xuska alluu ka mid yahay. Wallahu tacaala aclam.
Jazaak Allah khayr wabaaraka fiik. Sheekh, saa'ilkan wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay qur'aanka in isha oon laga akhriyo, ama fadli ma ku leeyahay ishoo keliya haddii qur-aanka aan ka akhriyo oo aanan afka dhaqdhaqaajin?
Waxaa laynaga doonayaa waa akhris weeye, akhriskana waa la yaqaanaa, laakiin milicsi iyo eeg eegid iyadu tilaawo ma aha. Inuu qofku isha la raaco wax shaqaa ma qaban, waa laga yaabaa eegidda Ilahay inuu ajar ka siiyo, laakiin tilaawat alqur'aan iyo man qara'a xarfan min kitaab illah qiraa'a loo baahanya, ama codka hoos ha u dhigo ama saraha u qaado, atilaawatu siran aw jahran, tilaawa akhris baa loo baahan yahay, akhris ayaa loo baahan yahay. Taa ajarku ku xidhan yahayna taa weeye. Wallahu tacaala aclam.
Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah tacala labada su-aalood gacanta ku hayno, walow midii hore looga jawaabay. Wuxuu leeyahay saa'ilkana, sheekh, ma ii bannaan tahay qur-aanka inaan dedejiyo si aan bisha Ramadaan khatamaad badan aan u sameeyo?
Qofku waxa weeye qur-aanka hadba sida uu akhriyo ayuu ajar uga helaya. Waxaa laga yaabaa adigoo jus akhriyey inuu kaa ajar bato mid hal bog ama hal safxad akhriyey, waayo qofkani safxaddii wuxuu isku dayay inuu fahmo, uu ku tadabburay, qalbigiisuu ku nooleeyey. Waxa weeye waxyaabaha iyo raadkaa ka dhalanaya iyo noolaanshaha qur-aanka lala noolaanayo waa waxa loo soo dejiyey wey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih, inay ku tadabburaan wey. Marka horta asalku waa sidaas. Waxay culimmadu ku tusaaleeyaan waxa weeye ashyaadu da way kala qiimo badan tahay. Ninbaa waxa weeye wuxuu sadaqadaysanayaa kiilo waxa weeye silfara fida, mid kalena garaam dahaba ayuu sadaqadaysanaya. Waxaa laga yaabaa garaamkaasi inuu kiilooga iyo 2 kiilo iyo 10 kiiloba uu ka lacag bato. Marka keebaa qiimo badan, keebaa ajar badan? Ma ka tirada badan mise ka tirada yar? Ka tirada yar. Marka labadii saacadood waa aragteen, saacadba waxaa la siiyaa $1000 gacanta lagu xidhanay. Suuqana waxaa yaalla qaar imse la siiyo $5 sooma la heli maayo, ama $10. Midna waa $1000, midna waa $10. Labadii saacadood haddii la bixiyo, mid hadduu yidhahdo 5 saacadoodoo tanaan bixiyey, toban tobanka dollara waa isku $100, 10 saacadood baan bixiyey. Midna hal saacad buu bixiyo $1000, miyay simayin? Ma sinna.
Marka horta taa ha la ogaado, degdeg iyo boob aan waxba laga fahmay waxa weeye dee waa nuqsaan wey. Qadiyadda labaad, qofku mar hadduu akhriyo qiraa'o saxiixa, carabka uu ka akhriyey, tilaawo ay tahay saxa, markuu dhammeeyaba iyo xarafkuu akhriyaba Ilahay ajar buu ka siinaya, Ilaahay ajar ayuu ka siinaya. Marka waxaan ku talinayaa qofku inuu waxa weeye dhexdhexaadsado oo isku dayo inuu fahmo, isagoo welibana dadejinaya, welibana dadejinaya. Haddii kalena inuu miduu fahmayo haba yaraato, hal jus ha noqoto bishii, 5 jus ha noqoto, miduu isku dayayo inuu fahmo, uu ku tadabburayo tartiiba, iyo mid ajar badan uu ku doonayo, labadaba inuu yeesho qofku inuu isku dayo insha Allahu tacaala. In la badiyana waa loo baahan yahay, dee inuu ku saameeyo lala noolaadana iyadana waa loo baahan yahay. Waxaa la mida intuu qur'aan degdeg oo aanu fahmi ku celcelinayo inuu xilli iska gooyo tafsiirka dhegaysto, iyaduna waa qur-aankii oo lala noolyahay. Dhowr suuradood tafsiirkooda uu barto baa laga yaabaa khatmo dhan inay uga khayr badanta. Marka qaabkaynu qur-aanka ula noolaanaynaa, mar akhriskiisaynu badinaynaa, mar macnihiisaynu ku tadabburaynaa, mar tafsiirkiisaynu, haddaynaan cilmi u lahayn, ninkii dee yaqaane fahmaya isagu tafsiiriya inuu dhegaysta uma baahna, qur-aankunbuu ku celcelinaya, laakiin waa inuu tadabbur uu ku akhriyaa. Ka kale wuxuu u baahan yahay xoogaa tafsiira inuu ku daro, si walow juscamana ha noqdee uu waxa weeye macnihiisa u fahmo iyo wixii la mida. Marka muhiimaddu waa inaynu qur-aanka la noolaan. Waxaa la mida qur-aankanaynu akhriyayno inaynu dhaqan gelinno, waa nooc tilaawada ka mida, tilaawa lafdiya wa tilaawa camaliya. Haddii waxa weeye halkan aad akhriyayso xoolo xaaraanayaa la cuni aad ku celcelinayso, markaad mishaadka ka baxdana xaaraan aad cunayso, ka war qur-aankii miyaad akhrida? Maad akhriyin. Lafdan wa camalan baa loo baahan. Aladiina yatluunahu xaqa tilaawatihi waa taas, akhriska dhabtahay waa kaas. Marka laba jeer baan khatmiyey, saddex baan dhameeyey, shan baan dhameeyey, waxa weeye taasoo keliya la isku mashquulin in sha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr wabaaraka fiik.
Su-aashii junuubka miyuu dib ugu soo celiyay qofkii waagu baryay isagoo janaabaysan?
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa su-aashii saddexaad sheekhu ka jawaabo weeyaan, su-aalihii haddeertaan bilownay. Waagii baa ii bariyay anoo suxuurtay oo janaabaysan, marka qiimitaanka agteedii baan gam'ay, kadibna maalinkiiba saasuu igu soo galay anigoo markaa janaabaysan, soon ma ii jiraa buu leeyahay marka.
Ahamiyaddeeda kolley loo soo celiyay baan filayaa, iyo qof dib ka yimi baa laga yaabaa, waana su-aal taagan caawaa laga yaabaa qofku inuu hawshaasi ku timaado. Waagii baa u bariyay isagoo jinaabaysan, salaaddii subax baa loo adimay, soomkiibaa u soo galay isagoo jinaabaysan oo aan maydhan. Waxaan leenahay soomkiisu waa saxiix, salaadda subaxunbuu u maydhanayaa, sidaasuu ku sooman yahay. Wallahu tacaala aclam.